Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada ku daawan doontana waxaa ka mid ah dowladda wadanka Kuweyt oo sheegtay inay dagaal toos ah la gashay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Siday wax u dhaceen barnaamijka ku daawan doontan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontan waxaa ka mid ah xogaga reer Lebnaan oo dhulka soo dhigay mid ka mid a diyaaradaha helicopterka ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Israa'iil oo sidoo kaleeto samaynaysa askar boombala ah si ay uga badbaadaan duqeymaha tooska ah ee markaasi ka imaanaya xogaga gobonimo doonka ah reer Lebnaan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan waa soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isu diyaarinaya safarka wadanka Maraykanka, isaguna barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ee Carabta, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo isaguna goor hadlay, waxaas oo dhan iyo qodobo kale oo cusub aan idiin qarinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Share garey kanaalku haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkeena soo booqdo, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, soo dhawaad. Hagaag, aan ku hormarnay markii ugu horeysa xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan ayaa dhulka soo dhigay, sida ay warinayo telefishinka la yiraahdo CNN ee dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay. Waxaana warinaya in diyaaradaas helicopter ah oo xogagu ay gantaala la heleen, waxaana la warinaya xilli ay isku dayaysa askar dhaawac ah inay ka qaado koonfurta wadanka Lebnaan ayaa dhulka la soo dhigay, sida telefishinkaasi uu warinayo. Inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah aanay ka soo bixin xoogaga gumaystuhu, haddana markii ugu horreysay oo diyaarad helicopter dhulka lasoo dhigo ayay noqonaysaa tan iyo 4-tii bilood ee ugu dambeeyey markii markaasi koonfurta wadanka Libnaan ay weerarka ku qaadeen xoogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Ciidanka Israa'iil ayaa dhibaato culus kala kulmaya dagaalka tooska ah ee markaasi koonfurta wadanka Libnaan, inkastoo ciidamadu ay isku dayayaan inay ka badbaadaan islamarkaana hor u socdaan. Iskada hadda wixii ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay dib u gurasho inay sameeyaan, maadaama xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan dagaalo toos ah oo muddo kooban islamarkaana khasaare badan geysanaya iyo diyaarado drones ah oo gantaalo culus ku hubaysan roobka looga dhigay. Taangiyada ay lahaayeen xogaga gumaystaha ayaa si ba'an ugu leedahay ugu markaasi dhammaanaya koonfurta wadanka Lebnaan. Askar tira beel ahna sidoo kaleeto waa dhimanaysa, kuwana way dhaawacmayaan. Warbaahinta la yiraahdo iyo Dicood Xaranood iyo wargeyska la yiraahdo ama kanaalka 14 ee maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa warinaya laamaha ammaanka Israa'iil in dhibaato culus ay ku qabaan koonfurta wadanka Lebnaan dagaalka ka soconaya. Ciidankan oo la warinayo in ka badan 40,000 oo askari ayaa hadda u dhaqaaqi lah in tallaabo ay qaadaan, maxaa yeelay dib iyo hor iyo gadaal ama horay iyo gadaal inta laga maro ayaa diyaarado drones dukum daakum looga dhigaya. Ciidanku hadda laba askari meel ma joogsan karaan. Diyaaradaha droneska ayaa lagu ugaarsanaya, saldhigyadoodina waa la weeraraya. Diyaaradaha helicopterka ee dhaawac gurayana duqeymo ayaa lala beegsanaya. Taangiyadii waa ka cararayaan, saldhigyadiina waa ka cararayaan. Laba askari oo meel joogta haddii la arkana way kala cararayaan, maxaa yeelay diyaaradaha droneska ee xogaga reer Lebnaan ayaa la weeranaya in si ba'an hadda ay dagaalka ugu jiraan. Israa'iil ayaa waxa aanay marna filanayn kala kulantay weeraradii ugu dambeeyey, si gaara labadii bilood ee u dambeysay. Tanni wixii markii uu dagaalka joogsay 8-dii bishii Abriil Maraykanka iyo dowladda wadanka Maraykanka Israa'iil oo qorshuhu ah inay buurato ama ay markaasi dardarto xogaga gobonimo doonka ah reer Lebnaan, laakiin waxaasi ma dhicin. Israa'iil iyo ciidankeeda hadda xaalad culus ayay ku wajahayaan gudaha wadanka Lebnaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, isla ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa farsamo yaab le bilaabay, maadaama diyaarado drones ah dukum daakum ciidanka iyo gaadiidkaba lagu laayay. Waxay bilaabeen in askar boombalaha ay soo sameeyaan, islamarkaana dareyska u geliyaan si ay ugu khiyaamaan xogaga reer Lebnaan, islamarkaana askar Israa'iiliyiina inta ay moodaan ay duqeymo ula beegsadaan. Laakiin Xisbullah waxaasoo dhan waa la socotaa oo si gaar ah ayay u garanaysaa, oo waxaaba laleeyahay waxaas oo kale kumaba saqijaantaba. Qof bani aadan ah iyo qof boombal ah nin caqli leh wuu kala garan karaa. Marka waxay marayaan heer ay naf ka raadiyaan boombala inay isku ekeysiyaan, islamarkaana iyaguna gadaashooda ay ku dhuuntaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu waa culusta. Hagaag, dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Kuweyt ayaa waxay leedahay waxaanu dagaal la galnay askar ka tirsan markaasi ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana ay leedahay arrintaas waxay dhacday mar dhoweed. Waxaana laleeyahay in ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo Kuweyt ay dagaalamaan waa wax yaab leh sida laleeyahay, laakiin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda wadanka Iiraan ma jirto. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Kuweyt ayaa waxay leedahay waxaan qabanay xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ka gadaal markiina isku amaan ku dagaalanay amaan gacanta ku dhignay jasiiradda la yidhahdo Boobiyaan, halkaas oo sida ay dowladda wadanka Kuweyt warinayso iska hore yimaado ay ku dhex mareen iyadoo iyo markaasi ama ciidanka dowladda wadanka Kuweyt iyo sidoo kaleeto askar ay warinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan.
Dabcan jasiiradaasi waxaa la warinaya Kuwait wax sheegaysa rasmi ma aha, iyada ayaa gacanta ku haysa. Marka baaritaanaanu sameynay oo mas-uuliyiin ka tirsan ama ciidanka ilaalada wadanka Iiraan rag taabacsan ayaanu gacanta ku dhignay ayay warbaahintu u sheegayaan. Laakiin waxyaabaa yaabka la isweydiinaya waxay tahay, waa kay wadanka Carbeed ee hadda Iiraan isku taagi kara? Midda kale, maxay mar walba isu tagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka ee Kuwait ama labada boqortooyo iyo caloosha shaqaystayaasha ah mar walba ciidanka Iiraan ay afka ugu dhufunayaan? Hadday run sheegayaan oo ciidanka Iiraan ay la dagaalamayaan, waa la yaqaanaa dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka, may halkaasi toos u abbaaraan islamarkaana ay weerarka ku qaadaan hadday xineeye leeyihiin. Dhowr qof oo shacabkooda ah oo jasiiradaha ay maamulaan ayay intay qabtaan ayay eedda waxay ka saarayaan dusha ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin waxaas oo kale Iiraan hadda kama jawaabto, waqti badan uma hayso. Dhinaca kale, dowladda wadanka Kuwait ayaa u yeertay safiirka dowladda wadanka Iiraan u fadhiya magaalada Kuwait ee caasimada wadankaasi. Boqortooyadan hadda xaaladda ayaa ku liidatay. Iiraan haddii safaaradaheeda la iska soo buriyo, waxba loo qaatay iyagoo iska tuugtuuga ayaa la qaatay. Iiraan aargudashadeeda uma adkaysan karaan wadamada Khaliij iyo Baxrayn iyo iska daa waxaase Sacuudi Carabiya ayaa ka qaydhisay. Waxaa laga adeejinaya oo keliya marka loo baahdo xogaga gobonimo doonka ah itaalka badan ee reer Yemen. Marka waxaa laleeyahay Kuwait iyo Sultanka Imaaraadka iyo Baxrayn wax yani waxaa laleeyahay waqtigoodii ayaa dhammaaday oo waxay marayaan miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Ingiriiska, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer, ayaa isaguna xaalad halis ah ku jira. Waxaa bilaabatay in qaar ka mid a golihiisa wasiiradu ay iscasilaan, waxaana wasiirkii ugu dambeeyey uu iscasilay uu noqday wasiirka cunfiga ama wasiirka marka ilaalinta qoyska, si gaara dumarka ayaa iscasishay. Gabadhaas oo la yirahdo Jess Phillips la yiraahdo ayaa iyadana shaqada ka tagtay, waxaana sheegtay in dowladda aanay kusii jiri karin, maxaa yeelay mowqifka hadda dowladda wadanka UK ay taagan tahay ee ka dhan ah sida dadka loo gelayo, gaar ahaan Falastiiniyiinta, iyo in la ugaarsanayo cid walba oo Israa'iil hadal tiraada gudaha wadanka UK ayaa noqotay waxa loo qaateen oo aan la aqbali karin. Waxaana laleeyahay waxaaba khatar ku jira xilka in laga qaado ra-iisul wasaare Keir Starmer. Xisbiga Shaqaalaha ee talada wadanka ku helay waxaan joojinaya dagaalka magaalada Gaza, Israa'iil ayaana cunaqabateen duldhigaya. Hadda xaaladda ayaa ku liidata, laakiin dad badan ayaa iscasileen. Waxayna u badan tahay isagu laftarkiisa Keir Starmer in xilka laga qaado, sida qaar ka mid ah warbaahintu markaasi ay weranayeen. Hagaag, dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa isku diyaarinaya safarkiisii ugu dambeeyeyna qabanqaabadiisii ku jira, waxaana uu doonaya inuu aado dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Waa markii ugu horeysay tani markii uu labaad ee markii labaad marka loo doortay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Inkastoo la werinayo durbaba sheeko cajiiba la werinayo, oo waxaa leeyahay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka iyo ciidanka wadanka Shiinaha ayaa howlgal wada jir ah fuliyey, kuwaasoo lagu beegsanayay kooxo burcad ah oo mukhaadaraadka iibinayay, sida telefishinka Aljaziira uu werinayo. Laakiin waxaas oo dhan waxaa laleeyahay xaaladdu way ka duwan tahay, inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu doonayo wada sheekays iyo heshiisyo muhiima oo la gaaro dowladda wadanka Shiinaha, haddana arrintaasi ma muuqato ilaa iyo hadda. Inkastoo kulankaasi uu yahay kulan aad u dheer islamarkaana muddo badan waxaa laleeyahay ay howshu ay adkaan doonto oo doodo culus oo u dhexeeya Maraykanka iyo wadanka Shiinuhu ay jiraan, haddana ilaa iyo hadda waxaa la werinaya dowladda wadanka Shiinuhu qodobadeeda meelina u yaalaan, laakiin cidda mudahadaladaasi culayska badan kala kulmi doonto waa dowladda wadanka Maraykanka weeye, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waayahay, guddoomiyaha guud ee waxaa loo yaqaano golaha Khaliijka ayaa isaguna goordhow si weyn u weeraray ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxaana uu leeyahay mar labaad inay weerarayaan dowladda wadanka Kuwait. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan ee la yidhaahdo Maxamed la yidhaahdo Jamiis Maxamed la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa ninka ugu sarreeya golaha Khaliijka waxay ku magacaabaan, cambaarayn ayaan usoo jeedinay ayuu leeyahay. 2 maalmood ka horna waxaa la arkaya isaga oo dowladda wadanka Iiraan u hanjabaya. Wadamadii Sacuudi Carabiya iyo raggii itaalka lahayo xoogaa kuwan dhamay waa aamusan yihiin, laakiin Khaliijkii waxaaba meel la qabta lalayahay. Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo waxay 24-ka saac hanjabaad joogta u dirayaan, sidoo kaleetona ay cambaaraynayaan. Laakiin markii ugu horreysay oo bishiina dhaaftay dhammaadkeeda ay wadamada Khaliijka magaalada Jidda ay kulan ku yeesheen oo ay dowladda wadanka Iiraan cambaarayn u jeediyeen, Iiraan waxay wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto, waxayna fariin u sheegtay cambaaraynta Iiraan inay ka joojiyaan. Waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah nimankan Carbeed ee caloosha waaweyn ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee meesha u fadhiya ilaalinta Maraykanka iyo Israa'iil, maalin keliya iyagoo Israa'iil iyo weeraraya arka meesha ama xitaa dhaleecaynaya dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa suuqa ka soconaya wadanka Lebnaan, waxaa Suuriya ka soconaya, waxa magaalada Gaza lagula kacaya, maalin keliya iyagoo cambaaranaya ma arkaysa. Laakiin maalintii ay Iiraan iyagu waxyar inuu Usoo taagto cambaareen ayaa waxaa meel walba la taagan yihin, laakiin cambaareen iyo wax ka dhibaysa dowladda waddanka Iiraan waxaasoo kale waqti badan isaga ma lumayso. Marka waxaa laleeyahay, haddaad xoog haysaan meesha iskeena, haddii kale ogolaada in aad markaas gudnimadan ay kusii noolataan. Waxyaabaa ugu badan ee dowladda waddanka Iiraan wadamadan ay u weerarayso waxaa ka mid ah, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan, waxaa lagu amraya in saldhigyadoodu ay ka fogeeyaan dowladda waddanka Maraykanka eedaynta iyo sidoo kaleeto. Balse Iiraan ayaa iyagu laftirkeeda tuhunsan wadamadanay in ay yihiin kuwo si weyn ugu dhow maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka. Marka hawsha sidaas ayaa la warinaya inay tahay. Khilaaf badan ayaa ka jira sida la leeyahay dhinaca wadanka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya Iiraan dagaalkii inay ku jabiyeen, sidaas daraaddeedna ay u baahan tahay, buu yidhi, guul gaar ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay gaartay arrintaasi inay tahay. Waana sababta keentay, buu leeyahay, dowladda wadanka Iiraan wax walba oo aan inagu u gudbino inay diido. Waxbaa ugu badan ee dowladda wadanka Maraykanka Iiraan ka doonaysana waa in sawaariikhda meesha laga saaro, xogaga gobonimo doonka Iiraan ay taageertona daaqada lagu tuuro, hubka nuclearkana Maraykanka lagu wareejiyo. Taasna Iiraan hadday samaynayso, maxay isu dhibaysaa? Xataa haddii intaasay samayso lagama hari doono, oo waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil cid ay isqabteen ma cafiyaan ilaa in iyagu la jabiyo mooyaane. Marka wuxuu leeyahay wax guul ah oo ay Iiraan gaartay ma jiraane, annaga ayaa ise guul gaaray oo Iiraan waa burburinay, hogaaminkeeda ugu sarreey ayaa dilnay, ayuu ku hanjabaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin haddii aad qof dishay, qof la dilay, qof ayaa lagu bedelay, miyaa loo dhutiyey? Ciddase guulaysatay Maraykanka iyo Israa'iil? 99% guushu dowladda wadanka Iiraan ayaa haysata. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda wadanka Libnaan ayaa isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa joogto ka dhigtay, buu leeyahay, xadgudubka wadanka iyagu. Isagu ninkan waxaa la yidhahdaa waa nin aad u cajiib badan weeye. Waxaana uu leeyahay waxaan kula hadlayaa diblomaasiyadda iyo nidaamka Libnaan in la ilaaliyo. Dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafo badan ayaanu arrintaasi kala hadlayaa, buu leeyahay. Laakiin ninkan oo la yidhaahdo Yuusuf Cawn waxba isagu talo gacan iguma jiraan, Xisbullahana xiriir lama leh, bal isaga la warinaya khaacinul wadan inuu yahay. Sidaas daraaddeed marka ninkan waxaa leeyahay qayle mooyaane wax go'aan ah oo macno ku fadhiyo uu leeyahay ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga oo telefishinka Aljaziira waraysi gaaraysiiya Xakaan Fidan ayaa yidhi fursad uma aragno, ayuu leeyahay, in loo adeegsado xoog lagu burburin karo dowladda wadanka Iiraan. Haddii la isku dayo in xoog lagu furo gocanka Hormus, arrintaasi ma dhici doonto. Waxaan rumaysanahay nidaam diblomaasiyadeed oo sharaf leh in la maro. Way adag tahay, buu leeyahay, Iiraan inay buurtaan xoogaga imanka dagaalka abaabulaya. Hadday arrintaas way samayn karaan, horey ayay isugu dayeen, laakiin imanka way ku fashilmeen, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Turkiga, ninka la yidhahdo Hakan Fidan. Xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan Xisbullah ayaa muuqaal cajiiba soo bandhigay, waxaana la arkaya iyagoo ceyrsanaya magaalo ku taalla koonfurta wadanka Libnaan, markaasi baabuur badan oo ay leeyihiin xogaga gumaystaha, weliba dhul doog ah, meel burale u dhow, ciidankaasoo ku gabanaya dhirta hoostood ayaa la arkaya diyaaradaha droniska ee markaa xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan oo ceyrsanaya taangiyada maamulka shuftada Israa'iil iyo sidoo kaleeto askar badan oo Israa'iiliyiin ah oo dhirta hoostood ku dhuumanaysa, kuwaasoo diyaarado dronis inta la dulgeeyey dhammaantoodba dukum dakum laga dhigay. Waxaa intaasi kaaga daran diyaaradaha muuqaalkan ay soo bandhigay waxaa muujinaya weliba gaar ahaan magaalada la yidhaahdo ee Diyar Siryaan ayuu howlgalkani ka dhacay. Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad ayayba ula yaaban yihiin xoogaga Israa'iil ciidankooda, iyagoo dukum dakum ayaa laga dhigay. Waxaana laleeyahay xaaladda marba marka ka dambaysa waa ku cuslaanaysaa. Muuqaalka waxaa kaloo ku jiro dhowr gaadiid oo ciidanku ay leeyihiin oo la dubanayo, diyaarado drones lagu gubayo. Ciidanka Israa'iil hoog iyo ba ayaa ku haysta koonfurta wadanka Lebnaan. Wararkani wuxuu kusoo kordha, saaxiibadayo, waan idinla wadaagi doonaya. Inta ka horeysa nabadgelyo.